بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan caawa ka bilaabinaa insha Allahu tacaala sharaxa AAOIFI Sharia Standards. Intaana markaa aanan bilaabin, waxaan rabaa inaan faahfaahin yaroo kooban aan ka baxsho AAOIFI. طبعا waxaan kula talinayaa tiimka inay baaraan oo websiteka AAOIFI ay galaan. Runtii xog aad u fara badan oo detailed ah ayay ka heli karaan insha Allahu tacaala websitekaas. AAOIFI marka waa non profit organization kana shaqeeya horumarinta Islamic banking industry, sectorka Islamic banking, hadday yihiin bangiyada islaamiga iyo dhammaan institutionada islaamiga horumarintooda organization ka shaqeeya waaye. Wuxuu xoogga saaraa inuu issue gareeyo ama uu soo saaro sharia standards, ama sharia keliya aan odhanay, standardska hagi lahaa organizationada islaamiga ah, hadday yihiin dhankii shareecada, hadday yihiin dhankii accountingka iyo xisaabaadka, hadday yihiin dhankii maalgelinta iyo financiga, hadday yihiin dhankii auditka iyo maaragtay hanti dhowrkii, dhammaan areaskaas oo dhan, hadday yihiin dhanka capacity buildingka iyo trainada iyo maaragtay awarenessiga. Runtii waxaan dhihi karnaa waqtigan hadda la joogo waa organizationka number one-ka ka ah ee internationally la aqoonsan yahay AAOIFI. Waxaana loo soo gaabiyaa Accounting and Auditing Organization for Islamic Financial Institutions, هيئة المحاسبة والمراجعة للمؤسسات المالية الإسلامية. Headquarterkooda waa Baxrayn. طبعا wadamo fara badan waxay ku leeyihiin branches iyo faracyo ayay ku leeyihiin ama representatives aad u fara badan, central bangiyo ama bunuk markaziya, bangiyo, hay'ado ka shaqeeya insurancega ama ta'miinka, dhammaan muhiimsan sectorkan Islamic bankingka ku jira xubno ayay ka yihiin. Ilaa iyo hadda waxay soo saareen standards ama macaayiir kor u dhaafaya 100. Waxay bixiyaan sidoo kale shahaado Islamic bankingka ah oo dadka la barayo practically qaabka bangiyada islaamiga ama institutionada islaamiga, masaa'isha iyo maaragtay waxyaabaha casriga ah ee hadda ka jira maaragtay sectorkan Islamic bankingka. Waxay leeyihiin boards ama committee ayaa ka jira shariicada, committee ay shariicada ayaa jira, kuwa accountingka ayaa jira, kuwa auditka ayaa jira, oo runtii ay ku jiraan dad xul ah oo ah dadka maanta adduunka number one ka ah marka la fiirso sectorkan, hadday yihiin dhanka shareecada, hadday yihiin dhanka accountingka iyo hadday yihiin dhanka auditingka. Dabcan meesha xooggeeda uu ku jirana waxa weeye waa dhanka shareecada, dhanka shareecada waaye, oo bilowga hore meeshii ay ka hana qaaday ama asaaskeedu wuxuu ahaa dhanka shareecada. Shahaadooyin runtii aad u fara badan bay bixiyaan, inkastoo shahaadooyinkooda mar walba ay ku wadaan development iyo tadwiir, laakiin laba shahaado ay ugu xoog badan. Shahaado ay ugu talagaleen dadka ka shaqeeya shariica auditka iyo shariica reviewga, oo dadka loogu talagalay inay institutionada ka saxaan waxyaabaha khaladaadka dhanka shariicada ah, hadday yihiin shariica boardska iyo hadday yihiin shariica officerska ka shaqeeya u qaabilsan institutionada, hadday yihiin bangiyada iyo kuwa kaleba u qaabilsan shareecada, ay ugu talagaleen oo la yidhaahdo Certified Sharia Advisor and Auditor. Waxaa la yidhahdaa muraajic oo mudaqiq sharci muctamad. Inkastoo shahaadadan ay hadda sii horumariyeen oo intaasoo qaybood ay ka dhigeen.
Sidoo kale waxay kaloo bixiyaan shahaado la yidhaahdo Certified Islamic Professional Accountant, oo iyadu xoogga saaraysa Islamic accountingki, qaabka mataqaanaa, laanna waxaan ognahay accountingka conventionalka iyo midka islaamiga ah waxbaa udhexeeya, differences fara badan baa udhexeeya. Standards baa jira ee arrintaas ay ka sameeyeen, sida kuwa IFRS oo kale. Marka runtii si kooban haddaanu uga warrano AAOIFI, waa intaas. Uguma talagelin runtii fadhi gooniya ayay way u baahan tahay in si detailed looga warramo, laakiin waxaan tiimka, maadaama annaga hadafkeenu uu yahay shariica standardska keliya inaanu aan xoogga saarno AAOIFI ay soo saartay, detailska AAOIFI iyo qaabkay u shaqayso iyo committeeyadeeda iyo booska maanta ay kaga jirto Islamic banking ama Islamic finance industry-ga, waxaan kula dardaarmayaa inaad website-kooda gashaan. Artikalo badan baa laga qoray, dad badan baa ka warramay, inaad gashaan. Laakiin waxaan kugu soo koobayaa, waxaan dhihi karnaa waa organizationka koowaad ee international adduunka maanta laga aqoonsan yahay ee ka shaqeeya horumarinta Islamic banking sectorka, waxqabadkii ugu badnaana ee ka qabtay, dadka adduunka ugu maaragtay takhasuskan Islamic bankingka iyo dhaqaalaha islaamka khubarada ugu horumarsan oo maaragtay researchka ama abxaadka ugu fiican ka qorayna ay ku jiraan. Saan sheegnay, AAOIFI standards fara badan bay areas fara badan ka soo saartay: accountingka, auditingka, governancega, shareecada. Baanu marka rabnaa insha Allahu tacaala inaan caawa ka hadalno standardska shareecada ay ka dejiyeen, oo runtii aan dhihi karno waxaa lagu soo koobay masaa-isha casrigan ee mucaamalaadka maaliga ama dhaqaalaha islaamiga ah ama institutionada iyo hay-adaha ka shaqeeya maalgelinada islaamiga ah, hadday yihiin bangiyada, hadday yihiin insurance companies ama shirkado ka shaqeeya ta'miinka waxay yidhaahdaan ama caymiska islaamiga dabcan, hadday yihiin kambaniyada lacagaha deymaha yarar bixiya oo microfinance waxa la yidhaahdo, dhammaan waxyaabaha ka dhaca ama activitieska ka dhaca. Waxaan ognahay masaa'il aad u fara badan oo mucaasir ah oo u baahan runtii ijtihaadaad iyo in laga sameeyo, oo waagii xilliga hore aan jiri jirin baa soo cusboonaaday. Marka waxyaabahaasoo dhan ayay standardska lagu soo koobay runtii oo ay ka hadlayaan. Marka dadka ka shaqeeya bangiyada islaamiga, dadka ka shaqeeya insurance companieska, dadka ka shaqeeya kambaniyada maalgelinada yaryar bixiya, microfinance waxa la yidhaahdo, runtii dhammaantood way u baahan yihiin in ay AAOIFI wax badan ka ogaadaan, standardskan akhriyaan, fahmaan, because maadaama dad muslima leeyahay, waxaa la rabaa in dhammaan nashaadaadka ama activitieska ama shaqooyinka ka dhacay institutionada aan soo sheegnay inay shareecada waafaqsan yihiin. Marka waxay hagi lahaa oo qaab casriyeysan u hagi lahaana waxay ka helayaan standardska. Kutubta fiqiga hore ee beeca runtii way ka hadleen oo fuqahadeenii hore runtii aad bay u dadaaleen, laakiin standardskan waxaa ku jira ama lagu soo koobay oo runtii source u ah ijtihaadaadka culummada hadda casrigan jooga ay fataawooyinkii ay ka soo saareen masaa-isha casriga ah ee xilligii hore aan jiri jirin, fataawooyinka ay ka soo saareen. Waxaa kaloo sidoo kale u baahan dee culummada dabcan way u baahan yihiin hadday rabaan inay ogaadaan masaa-isha casriga ah axkaamteeda, ardada barata kuliyadaha shareecada ku jirta, macallimiinta, dhammaantood runtii way u baahan yihiin baan dhihi karnaa standardska inay daraaseeyaan oo wax badan ka fahmaan. Marka standardka waxa ugu horeeya almutaajira fi lcumlaat baan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Ma badin doono oo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala muuqaalo yar yar aan ku sharaxayno inaan samayno oo aysan aad u dheeraan si dadku aysan ugu daalin. Waxay noo noqon doonaan insha Allahu tacaala taxane si aan dhammaan standards oo dhan aan u dhammayno insha Allahu tacaala.
Standardkan ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa almutaajaratu fi lcumlaat. Englishkana wuxuu ku noqonayaa trading in currencies, oo ah ka ganacsiga lacagaha, ka ganacsiga lacagaha. Dabcan waa sarifkii ay fuqahadu ka hadli jireen. Marka waxay dhahaan sarifku inta badan qofku waxaa u keenta baahi, xawja. Masalan, waxaa u socotaa Turkiga kore, lacag dollara wadataa, waxaa u baahan tahay liirada Turkiga inaad heshid oo dollarkan aad ku bedelatid, si marka xagga tagtid aa u isticmaashid. Marka waa maxay? Baahi baa kuu qabatay sarifka, baahi baa kuu qabatay. Laakiin mutaajaradu macnaheedu waxa weeye waa ka ganacsiga, inaa adigu aad ka ganacsatid sarifkii, oo waxay dhahaan tujaaru lcumla, waxay dhahaan dadkan ka ganacsadaa lacagaha, oo qofkii lacag buu soo gadanaya, qiimo kusoo gadanaya, isla lacagtii buu haddana qiimihii uu kusoo gatay qiimo ka badan siisanaya. Differencega marka farqiga u dhexeeya buu faa'iido ka helaya. Marka dollar fara badan baad gadatay, dabcan Kenyan shilling baad bixisay fara badan, dollar baad soo gadatay, haddana waxaa rabtaa dollarka inaadna aad sii iibisid oo matalan Kenyan shilling usii kusii iibisid ama aad lacag kale kusii gadid. Wataan soo sheegnay hadda, matalan dad waxaa jira u baahan sarifka u baahan. Matalan qof baa wuxuu u socdaa waddan, waddanka currencygiisii iyo lacagtiisii buu u baahan yahay. Marka muxuu sameynaya? Dadkan tujaarul cumla u tegaya, dadkan ka shaqeeya lacagaha ka shaqeysta, oo dollar baan u baahanahay, inaan safraan rabaa. Ayagu marka dollarkii bay ka gadayaan oo waxay ka siinayaan lacagtii localka ahayd. Ayaguna marka hore dollarkii bay soo gateen. Ujeedkoodii hadafkooda marka waa maxay? Ujeedkooda iyo hadafkooda waxa weeye inay lacagtan ay lacagaha ay ka macaashaan. Ayagu xawjo uma baahna lacagta, sida qofka matalan caafimaadka u socdo kale sarifka u baahnaa oo lacagta waddanka u socdo inuu helo u baahnaa oo kale maaha. Ee ayagu hadafkoodu lacagtan. That's why baa loo yiri mutaajaratu fi lcumlaat. Inkastoo culimmada mucaasiriinta qaarkood ay leeyihiin sida saxda ah waa in baa saxa, oo culimmada ku jira majaalis sharciya AAOIFI laftirkooda, sharia board memberska qaar ka mid ah AAOIFI ayaa waxay dhaheen mutaajarada waxaa ka fiican in la yidhaahdo sarifka, in la yidhaahdo mustalaxa saxda ahi waa sarif, laanna mutaajira marka la yidhahdo saan u tegi doono macne kale yeelanaysaa oo in mataqaanaa dhib dadkii lagu sameeyo, suuqii la khalkhalgeliyo, waa u ima waa noo soo socota insha Allahu tacala. Laakiin laa mushaaxata fi listilaax, wax dhib weyna male. Mutaajaradu marka mafhuumkeedu saa iskula fahano waa saas. Waa maxay? Waa qofku baycu naqdi binaqdi bay dhahaan, lacag lacag lagu gado biqasdi ribxi, asagoo qofku faa'iido ka raadinaya. Oo dollar baa waxaa ku gadaysaa matalan Kenyan shilling, ama dollar baa waxaa ku gadaysaa matalan euro, laba lacag ama dahab iyo waxaa isku gadaysaa fido, ama dollar iyo dahab baa isku gadaysaa, ama dollar iyo dinar baa isku gadaysaa, ama dollar iyo waxaa isku gadaysaa pound ama jineeha. Laba lacagood oo la isku gado baa maxaa la yidhaahdaa? Baa waxaa la yidhaahdaa sarfika la yidhaahdaa, ama mutaajaradu waa saas waaye. Ayadoo marka qasadkaaga iyo hadafkaagu uu yahay inaad ribix ama faa'iido aad ka samaysid. Dabcan waagi hore intaan dahabka iyo fidada iyo aysan jirin, badeecada waa la isdhaafsan jiray. Qof baa kiish wuxuu wataa heed ah, wuxuu ku bedelanaya kiish shaciira, qamadi iyo heed buu isku bedelanaya. Yani productska laftirkooda ayaa laisku gadan jiray. Oo matalan heedoo kale ama qamadigo oo kale ayaa waxay joogtay booskii lacagta. Marka dambe waxaa loo baahday in laga gudbo marxaladaas baa loo baahday, oo lacagtu laba shaqay qabataa. Lacagtu sideedaba waxay dhahaan waa medium of exchange, waa wasiid, waa wax lagu bedesho. Value ama qiyam lil ashyaana way tahay, oo waxyaabaha lagu qiimeeya lacagta. Oo hadda wax walba haddaa aragtid waxa qiimo u ah oo lagu qiimeeya oo value ah Lacagta lagu qiimeeya. Lacagtu ayada laftirkeeda laguma intifaaco, laakiin waa wasiit bay dhahaan litabaadul, waa medium, waa dhexdhexeeye wax lagu kala bedesho. Matalan gaari baa u baahanta kale u heshid gaarigii, bariis baa u baahanta, kiish bariis inaad soo gatid lacagta. Yani waxyaabaha ixtiyaajaadka dadku ay u baahan yihiin ku bedelanayaan weeye lacagtu. Sidoo kale waxaa lagu qiimeyn jiray mathalan waaga hore waxyaaba kale wax lagu qiimeyn jiray, oo mathalan xoolaha kale, mawaashi oo kale, qiyam bay ahaayeen. Waa tadawur baa dhacay marka ilaa marka dambe dadku dahabkii la soo gaaray, lacag rasmi ah oo medium of exchange ah ama dhexdhexaadiye wax lagu kala bedesho, waxna lagu qiimeeyo. Hadda aan joog aan haysano bank noteska la yidhaahdo, dollarkii iyo yuuradii iyo dirhamkii iyo waxaan la yidhaahdo, waxaan leeyahay dirham imaaraatigii iyo dinar kuwaiti iyo pound ama jinehi Masriga ahaa ama kii kaloo genigii Britishka, lacagahaasaa yimid. Marka dhammaantood dahabkii iyo fidadii iyo bank noteskan kulligood dhammaantood waa maxay? Waa lacag oo waa medium of exchange. Maanta shay haddaa u baahatid, waxa keliya aad ku helaysa waa maxay? Waa lacagta dollarkii baa ku helaysaa. Waxna waa lagu qiimeeyaa, xataa serviceka khadamaadka waa lagu qiimeeya dadka. Hadda masalan hadduu qof kuu shaqeeyo, khidmad kuu qabto, waxaad wax siinaysid oo shaqadiisaas ay ugu qiimeysan tahay matalan waa dollar. Matalan waxaa leedahay bishii shaqadaas dadka hadda matalan shaqeeyo oo kale, salaryga oo kale qaato oo kale, shaqay qabanayaan soo maha? Shaqadaas waxaa lagu qiimeeyey lacagta la siiyey. Marka labadaas shaqo ayay sideedaba lacagtu qabataa: waxna waa lagu qiimeeyaa, isku bedelna waa loo isticmaalaa. Standardkan marka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa lacagahaas marka laysku gadayo, lacagahaas marka laysku gadayo oo dollar iyo dollar oo kale la isdhaafsanaya, isku nooc inay yihiin oo kale, mathalan isku jinsi yihiin, ama dollar iyo mathalan euro oo kale la isdhaafsanaya, ama dollar iyo waxaa la isdhaafsanaya mathalan dirham imaaraati dirham baa la isdhaafsanaya. Lacagahaas sarifka baana la yidhaahdaa, fuqahadu waxay ku magacaabaan sarif baa la yidhahdaa. Axkaamteedii iyo waxyaabihii ku tacalluqay ee sharciga, axkaamta sharciga ahaa ee la xiriidhay ee ku tacalluqday baa halkan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Standardkan arrinta uu ka hadlayo na waa arrintaas. Standardkan arrinta uu ka hadlayo oo aan rabno caawa insha Allahu tacaala inaan wal intaan ka gaarno standardkan ka qaadanana arrintaas waaye. طيب. الحكم الشرعي للمتاجرة في العملات، xukunka sharciga ah ee ka ganacsiga lacagaha. Wuxuu ku yidhi: تجوز المتاجرة في العملات شريطة مراعاة الأحكام والضوابط الشرعية الآتية. Asal ahaan way bannaan tahay ka ganacsiga lacagaha iyadoo laga raadinayo faa'iido, laakiin waa haddii la ilaaliyo shuruuda iyo axkaamta soo socota. Axkaamta soo socota waa in la ilaaliyo si guud. Marka detailskan o dhan waa dul istaagi doonaa, laakiin si guud haddaan qaacido guud ina siiyo, laba lacagood marka la isku gadayo, lacag marka la isku gadayo, sideedaba laba xaalo midkood waaye: inay laba lacagahaas isku mid yihiin oo isku jinsi yihiin, dollar iyo dollar baa isku gadaysaa, ama dahab iyo dahab baa isku gadaysaa, ama fida iyo fida isku gadaysaa, ama imaaraati dirham iyo imaaraati dirham baa isku gadaysaa. Laba shardi baa loo shardiyaa haddii isku jinsi yihiin: inay isla eg yihiin, atamaathul, iyo ataqaabud, in markaa la kala qaato oo dollarki markaan 100-ka dollar markaan kugu dhiibo, adna 100-ka dollar ay dhiibtid, $100 iyo 100 dollarna ay yihiin oo isla eg yihiin oo aysan kala badnayn. Labada shardi waa loo shardiya, waa hadday isku jinsi yihiin oo isku mid yihiin labada lacagood. Haddii ay kala gedisan yihiin oo dollar iyo mathalan dirham imaaraati oo kale isku gadaysaa, waxaa loo shardiyaa Altaqaabud, in markaa la kala qaato. Way kala badnaan karaan, way kala badnaan karaan. Oo mathalan hadda Kenyan shillinka marka tamaathul, shardiga tamaathulka inay isla ekaadaan meesha wuu ka baxayaa. Maxaa imaanaya? Taqaabudki waa soo haraya oo ah in waxaa kaloo la mid a matalan dahabka iyo fidada marka la isku gadayo waa sidoo kale. Waxaan leeyahay dahabka iyo fidada marka la isku gadayo sidoo kale waayo, maadaama ay isku jinsi aysan ahayn. Dahabka iyo lacagta marka la isku gadayana ayaguna waa isku mid. Waxaa leeyahay waa isla xukunkaas kale qaadanayaano. Waxaa la shardiya taqaabudkii in markaa la kala qaato, la isdhaafsado, laakiin way kala badnaan karaan. Walidaalika ba in la muraabaxeeyo ma banaano. Qof inuu inta bangiga yimaado uu yidhahda dahab ii muraabaxee, oo bangigu dahabkii uu soo gato oo uu macmiilka kasii gado oo faa'iido uu saaro oo uu ka waayo. Maxaan nidhi? Waa in markaa la kala qaato on spot waaye hadday kala jinsi yihiin. Waayo dahabka iyo dollarku waa kala jinsi, way kala badnaan karaan, laakiin waa in markaa la isdhaafsado, taqaabudkii uu dhaco. Marka haddii dahabkii la muraabaxeeyo, macnaha waxa weeye taqaabudkii baa meesha ka maqanoo mid baa dib u dhacay oo dib laga bixinaya. Si guud marka qaacidada guud waxaan rabaa inaad qabsataan. Kow, muxuu ku yidhi marka? An yatima taqaabudu, shuruuddii marka iyo axkaamtii soo socota wey. Way bannaan tahay in laga ganacsado oo laba lacagood la isku bedesho, la isku gado, haddii axkaamta iyo shuruudda soo socota la ilaaliyo. Kow, an yatima taqaabudu qabla tafaruqi alcaaqidayni sawaء akana alqabdu xaqiiqiyan am xukmiyan. Waa qodobkii haddii aan soo sheeganay oo taqaabudku ah in markaa la isdhaafsado oo mid uusan dib u dhicin. Waa haddii ay kala gedisan yihiin oo kale, halkaa shardi baa la shardiya. Haddii ay isku mid yihiinna maxaa nidhi? Wuu noo keeni doonaa qodobka u dambeeya, wuu noogu keeni doonaaye, waa inay isla eg yihiin, waa aysan kala badnayn. Dahab iyo dahab baa la isku gadayaa, fida iyo fida la isku gadayaa, dirham imaaraati iyo dirham imaaraati baa la isku gadayaa. Waa in ay isla eg yihiin, markaasna la kala qaato. Halkan marka wuxuu ku yidhi sawaa'un akaana alqabdu xaqiiqiyan am xukmiyan. Taqaabudka iyo marka isdhaafsiga marka midna xaqiiqi yahay oo ah $100 marka ii dhiibtid in adna $100 oo kale kasoo horjeeda ay ii dhiibtid, 100-kii garaam oo dahabka markaan farta kaa saaro, adna 100-kii garaam oo dahabka kasoo horjeeda aan farta iga saartid. Kaa maxaa la yidhaha? Taqaabud xaqiiqi, almunaawala bilaydi, in la isdhaafsado oo farta uu kaa saaro adna farta ka saartid. Mid waxaa jira ictibaari ah ama xukmi ah oo sidii kii xaqiiqiga ah oo kale laga soo qaadaa macnaha wey, oo ah mathalan markaan $100 aniga aan kuu dhiibo, adna $100-kii inaa akaunkayga mathalan igu shubtid oo kale, isla secondka akaunkayga ay igu shubtid, oo marka bank draftigina marka qabdiga uu ku dhaco oo mataqaana journal entrygii la sameeyo, automatically adiga lacagtaada aad kala bixi kartid accountkaaga at that time, isla waqtigaas baa kala bixi kartid. Ku shubidda marka lacagta accountkaaga aan kugu shubay baa maxay ka dhigan tahay? Sidii anigoo farta kaa saaray oo kale. Taqaabud maxaa la yidhahdaa? Xukmi. Tusaalooyinkeeda iyo suwarkeeda wuu noo keeni doonaa. Maxaa kaloo ka mid ah $100-kii oo kale marka aniga aan farta kaa saaro, in aadna check $100 aad farta iga saartid. Checkga laftirkiisu waa lacag, adoo $100-kii isiiyo oo kale ka dhigan tahay, waa ictibaari. Way noo imaan doontaa alqabd alxukmi iyo suwarkiisa iyo noocyadiisa iyo meelaha uu soo galo. Marka kaasi waa maxay? Waa xukunka ama shardiga koobaad, taqaabud qabla tafaruqi alcaaqidayni, in intaysan kala tegin labadii qof oo wax iska kala gadanayey oo lacagta iska kala gadanayey inay markaa isku dhiibaan, ama qabdigaasi xaqiiqi ha ahaado ama xukmi ha ahaado. Waa haddii labada lacagood ay kala gedisan yihiin. Hadday isku mid yihiin, shardi kalaa sii dheer baan nidhi oo ah inay isla eg yihiin, inay isla eg yihiin. Haddii mid dib u dhaco marka oo ajal meeshii ay timaado, oo mathalan markaan $100-kii aniga aan kuu dhiibay aad tirahday maalin end of the day ama nihaayat alyawm, maalinka dhammaadkiisaan anna $100-kii kale ku siinayaa, aan sidaa ku heshiino, beecaasi waa ribo, waa fasahaad. ولا يشتمل العقد على خيار شرط أو أجل لتسليم أحد البدلين أو كليهما.
Heshiiskan lacag isku gadiddu waa inaysan qayb ka ahayn in labada qof mid shardi leeyahay, waxa la yidhaha khiyaaru shardi. Khiyaaru shardigaasi marka ciladiisu waxa weeye waa qodobkii haddaayu raacsan yahayo, in labadii lacagood mid gadaal laga bixiyo, laga keeno, oo mid dib u dhacdaa meesha ka dhalanaysa. In labada qofka macnaha waxa weeye khiyaaru shardiga waxa weeye heshiiska waxaan shardisanayaa in heshiiska aan haddaan rabo ka bixi karo intaa 3 beri, 2 beri aan haystaa. Waxaan leeyahay khiyaar baan leeyahay inaan ku sii fuliyo iyo inaan ka baxo. Marka maxaa meesha yimid? Ajal baa yimid, dib u dhac baa yimid, dib u dhac baa yimid. Marka khiyaaru shardigu saasuu marka u fasahaadinaya mucaamaladii. Ajalkuna sidoo kale waa dib in labada mid loo rido oo ku dhahniyo $100 iyo $100 baan isku gadanaynaa, 100-kii dollar waa kan, kan kalena 2 beri kadib ii keen, litasliim axad albadalayni, labadooda mid ka mid aw kilayhima. Sida suuqyadan ka dhacda ee dhahaan derivativeska ee optionska iyo futureska iyo swapska, suuqyadan ay dhahaan sida ka dhacdo kale, oo laba lacagood lagu heshiiyen, laba lacagood la isdhaafsado, laakiin waa mustaqbalka. $100 baan kaa gadanaya bisha markay tahay 4 bisha soo socota, adna 100-ka dollar baa iga gadaysaa bisha markay tahay 4. Na waa wax mustaqbal. Labadii badalayn oo la isdhaafsanayay, labadii lacagood oo la isdhaafsanayay ayaa labadooda ama dib xilliga la isdhaafsanaya dib loo ridayaa ama mid ka mid a dib loo ridaya. Marka intaan oo dhan hadda aan sheegnay oo dhan waxay ku dul fadhidaa ama ku salaysan tahay qodobkii hore oo ahaa taqaabudkuna meesha ka maqan yahay. Saddex, an takuuna camaliyatu lmutaajarati bilcumlaati biqasdi alixtikaar, inuu qofkani hadafka uu uga ganacsanayo lacagaha ay tahayba ixtikaar, oo lacagtii inuu kaydsado su dhib u geysto, aw bima yataratab calayhi dararan bilafraadi aw almujtamacaat. Oo sida matalan qofka waxaa laga yaabaa inuu lacag aad u fara badan gato, uu lacagtaasi haysto, hadhow iyaan kadib uu lacag aad u fara badan suuqa soo geliyo, suu dhaqaalaha waddankaas hoos ugu dhigo, u garaaco. Markuu lacag aad u fara badan uu suuqa soo geliyo, maxaa dhacaya? Qiimihii lacagta ee waddankaas ama qiimihii lacagtaas maxaa dhacaysa? Hoos baa u dhacaysa, oo waxaa dhacaya waxa la yidhaha inflation ama waxa la yidhaha tadakhum, oo lacag aad u fara badan oo haysatid oon waxba kuu goynayn. Marka haddii hadafkaagu iyo ujeedadaadu ay uga ganacsanaysid lacagta ay tahay inaad dadka ku dhibtid oo mataqaana suuqi ku khalkhalgelisid, ayaduna ma banaana. Afar, an yakuuna atacaamulu bilcumulaati fi suuqi alaajila, inaad matalan waa tii hadaaye aan soo sheegaynay oo kaleo suuqyadan future marketska waxa la yidhaahdo, matalan lacagihii in la isku gato, laakiin isku gadashadoodii iyo kala taqaabudkoodii, kala gadoonkoodii kulli waa maxay? Waa wax future ah, waa wax mustaqbal. $100 baan maalin heble ee bisha soo socota ah baan kaa gatay, adna intoo kaloo euro ah. Marka waa laisku ballansado, matalan laisku ballansado, la yidhaahdo bishu marka intaa tahay maalin hebla bisha soo socota kowdeeda baan isdhaafsanaynaa labadii lacagood, ayaduna ma banaana. Dabcan qodobkan asna wuxuu hoos imaanayaa qodobkii meesha waxa ka maqnaanaya taqaabudka meesha ka maqnaanaya, oo mar walbaba taqaabudku iyo in lacagta markaa la kala gadoomo, maxaan nidhi, waa qodob asaasi ah. Ayib, أن يتم التماثل في البدلين اللذين هما من جنس واحد ولو كان أحدهما عملة ورقية والآخر عملة معدنية، مثل الجنيه الورقي والجنيه المعدني للدولة نفسها. هل كان wuxuu kaga hadlaya qodobkii tamaathulka, أن يتم التماثل في البدلين اللذين هما من جنس واحد، يعني labada lacagood ee isku jinsigaahi waa in ay marka la isdhaafsanayo, la isku gadayo, waa inay isla eg yihiin. $100 iyo $100 baa la isdhaafsanaya, $100 iyo 200 in la isdhaafsado ma banaano, ribay noqonaysa. Halkan marka wuxuu ولو كان أحدهما عملة ورقية والآخر عملة معدنية, midkood warqad ha noqdo, kan kalena hadduu rabo ha noqdo bir. Oo waxaa laga yaabaa wadamada qaarkood, matalan hadda Suudaan oo kale arki jiray, halka jineeh asagoo warqad ahna waa jiray oo jineeh waaxid ay ku qoran tahay, asagoo bir ahna waa jiray oo jineeh waaxid ay ku qoran tahay. Marka taa macno ma samaynayso, waa isla jineeh, waa isku jins. Marka laba jineeh oo bir ah hal jineeh oo warqada kuma bedelan kartid, maxaa yeelay labadooda waa jineeh jineeh, waa isku mid, waa pound. Hadduu midka birta iyo midka kale waa isku mid, oo lama dhihayo markaas macnaha laba lacagood oo kala gedisan bay noqdeen. May, waa isku hal lacag, hal dowlad baa iskale.
Taasuu ka wadaa walow kaana axaduhuma cumla waraqiya, midkoodba ha ahaado currency ama lacag warqad ah, walaakharu cumla macdaniya, kana lacag oo bir ah ha ahaado, bir ka samaysan. Waa waxaan shilinka la yidhahdo wadamada qaarkood. Soomaaliya waagor dabcan waa laga isticmaali jiray, ilaa haddana wadamo badan baa isticmaala, laakiin lidawlati nafsiha hal wadan ba isla leh. Axkaamtan marka haddaa fiirisid, kulligood waxay u laabanaysaa qodobkii, waxay u laabanaysaa qabdiga, qodobkii waxay u laabanaysaa qabdiga bay u laabanaysaa. Marka haddaan soo aruurino oo runtii qodobadan hadda aan sheegno o dhan ay ku dul fadhiyaan oo ku dul wareegayaan, waxa weeye labada lacagood ee la isku gadayo hadday isku jinsi yihiin oo isku mid yihiin, dollar iyo dollar ama dahab iyo dahab, laba shardi baa loo shardiyaa: inay isla eg yihiin iyo in markaa la kala qaato. Kala qaadashadaasi ama xaqiiqi ha ahaato oo gacanta inta kaa saaranta gacanta iga saartid, ama mid laga soo qaaday sidii kala qaadashadii oo kale ah. Waayo qofku markuu boqolka dollar uu kuu dhiibo, adna isla markiiba akoonkiisa ugu deposit geliso, akoonkiisa ugu shubtid, sida adoo farta ka soo qaaday oo farta ka saaray oo kale laga soo qaadaya. Waa xukmi bay dhahaan ama ictibaari. Suurooyin fara badan uu leeyahay runtii way noo soo socotaa. Haddii ay kala gedisan yihiin oo dahab iyo dollar oo kale, ama dollar iyo euro oo kale, ama dollar iyo waxaa la isku gadiyaa matalan dirham Imaaraati oo kale, maxaan nidhi? Hal shardiya markaa loo shardiya oo ah in markaa la kala qaato, qabdi xaqiiqi ama qabdi xukmiya uu dhaco. Ayagu markaa shardi maaha in markaa shardi maaha inay isla ekaadaan, way kala badnaan karaan. Waxaa la sidoo kale sheegnay marka inta hadda aan sheegnay oo dhan oo khiyaaru shardigii iyo ajal tasliim axad albadalayn iyo future marketska iyo waxaasoo dhan, waxay soo hoosgelayaan macnaha qabdigii baa meesha ka baxay, qabdigii baa meesha ka baxay. Intaas baan kusoo gabagabaynaynaa maanta insha Allahu tacaala. Slidekan kusoo gabagabaynaynaa. Runtii weli standardkan ama Sharia standard number 1, trading in currencies ama mutaajara fi lcumulaat, 1 iyo 2 ma jooga insha Allahu tacaala. Casharada dambe baan insha Allahu tacaala si fiican oo faahfaahsan aan usii wadageli doonaa. Ilaa saddex fadhi ama afar fadhi inaan kusoo gabagabayno baan rajeynaa insha Allahu tacaala. Standardkan waxaan rajeynayaa inaad nala socotaan insha Allahu tacaala, aadna ka faa'iidaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.